Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Hee, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, programkan wuxuu quseeyaa programkii hadda soo galay, xoogaa moo faahfaahin u socdo dhanka hoose ee adeega iyo cashada caawa la socdo iyo nafaqada caawa. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wixii dhiiragelina adinkana kasii faa'iidaysta insha Allah. Saa hadaaya idiin sheegaba, videoga hoose waxaa iska leh marwada ama gabadha sawjkeeda la joogo, Allah isku daysto. Mana aha brograamada ah iiga barateen ee dhoodhoojinta fertilityga. Dad badana waxaa arkaa luuqa soo galoo dhahayo, "Nafaqada fertilityga ma caawisaa?" Waal hadduu Ilaahay wax ku daraayo oo hadda hawshaas maasha Allahdaada ayaa wax kaloo khayra ka imaanayaan, waa goonideeda, laakiin waa ila garayaa howlaha loo yaqaano yaa hawacnaato hawacnaataa loogu talagalay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Saa idiin sheegaba, programka gudihiisa xataa waxaa ku jira gabdho madax bannaan, gabdho garooba ah, gabdho gabdho ah ila garo. Marka malihidin adinka. Haddii dhinacaas support loo rabane, waa dhinaca Kegel exercise oo keliya, taasna gooniya usoo gelinaa. Haddii gabar marwaa ay sameynayso iyo hadday gabar madax bannaan sameynayso, isku soo noqodka loo wanaagsan. Fadlan iyo sabra, mar kalea idiin soo gelinaa dhoodhoojinta dhanka howsha ila garo oo gabar kaste quseeyo yaaye. Inkastoo gabar gabar yara oon weli guursan aynan howlahaas waxba ka daaqili karin, laakiin mararka qaar waxaa jirta jimicsiyada qaarkood ay dhanka caadada howl fududeeyaan ama xanuunka ama kaarka ama qandhada. Marka wax isku jirjira waaye. Brograamada siboota waa idiin adeegi doonaa insha Allah, hadday tahay dhanka nafaqeynta dhinacaas. Marka adeegan wuu dheer yahay insha Allah. Brograamka hoose gabdhaha fadhiyo wax badanaa ku jiro, wixii kaa anfaca ka qaada. Dabcan maadaama dad badan ay soo dirsanayaan baahiyo kala duwan, wixii kaa anfaca ka qaado. Wixii aa fahmi weyso ila share garee, dabiibka gee, share garee, codna raaci. Berri halkaasaan fadhina ama waaga markuu si fiican u baryaba. Ya caawa waxay ahayd cawadan leyd shaqaynayay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha sida gaarkaa ii rabo ama inay ballan dhigtaan ama inay waqtigooda ila qaataan, inta badan Sabtiga, Axadda iyo Jimcaha aan waqti idin siiyaa, maalmaha kalena waa raadinaa. Marka maanta Isniin waa Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis iyo sabra. Waxaa badan nafaqada diyaarinteeda meesha Jimco, Sabti, Axadna aanan la shaqaynin arrimaha ila garo ee goonida ah oo aan la shaqeeyo qofkii ballan dhigto ama qofkii ballan dhiganayo wareysigiisa iyo howlihiisa. Haye, adeega marka waxa u horeeyo ama u koreeyo nafaqada YouTube-ka taalo, videoga hoose daraftiisa ku jirto, waa idin tanaa idinkana insha Allah. Enjoy. Haddaa wax ka fahmi weysid, waxbaa ka xishoonin, ila share garee, dabiibka cod dhigo, si gooniyaan kuugu faahfaahin doonaa insha Allah. Marka stimulationka waa u muhiim howlgalkan. Marka adeegiina waxaa ku jiro adeeg stimulationka u roon ama kicinta howshaas. Marka waa idinkaasa, enjoy. Waxaa ku jira saliido badan ee la marsado jirka, qaas ahaan u fiican dejinta iyo howlaha neerfaha, nafaqooyin afka laga cabayo oo maasha Allah waxaa doonto qudaara ah ku samaysan karto. Sidoo kale waxaa ku jira nafaqooyin fitamiinaad ah oo ayagana lagu darsado smoothiega, lagu darsado boorashka, lagu darsado howlahaasoo dhan. Ilaahay daawaha idinkugu daro. Cuntadana waa aragteen aan u malaynaa, beautiful beautiful cunto waaye ee u fiican dhoodhoojinta caafimaadka oo dhan, qaas ahaan danta aa kala leedahay quruxda, hanaanka, jirka is haysto, howlo badan. Marka cashirka waqti dheer aan ku maqnaa, hadduu soo dhacay waa idinkaasaa. Kheyr Allah idi siihee, waa idi salaamaa dhammaantiin. Fadlan waxaa fahmi weyso programka gudihiisa hadaa ku jirtid, ha iga xishoonin, dhinaca kala tag, waxaan muxuu u roon yahay dheh. Inta badan waa wax easy lagu fahmi karo, laakiin waa adiga iyo hadba saa u fahmi kartid. Gabdhaha programka ku cusub Haddaa wax fahmi weyse, insha Allah cod dhigo, ila share garee dabiibka. Meeshaas naftirkeeda haddaa kala gara weyso, barta uu adeega hadda kuu soo galaa iyo videoga cod dhigo, insha Allah. Videoga markaa dhegaysatid, YouTube ku keenaa, then soo noqo meeshuu adeega kaaga soo dhacay, cod dhigo, ila share garee dabiibka, igeedhe. Xataa haddaa fadhida oo kala fahmi weyse, meelo badanaa idi geeyaaye oo hoosoo programkaahe. Meeshaas intaan ku geeyo cod kuu dhigaan ku leeyahay, waatan habaryar macaan, ila share garee dabiibka, wixii su-aaloo qabtid inta dhigo. Haye, berri adeeg aada culusaa soo socda, insha Allah, maadaama dhinacyo badan ka cabateen gabdhaha gudaha programka ku jiro. Haye, insha Allah waa soo geli doonaa dhuudhuujin. Waxaa soo socoto rafaadkii PCOS, polycystic ovarian syndrome, ama ugxaansidaha ee biyaha galeen ama burobiyood ama fiixda xagga gasha ugxaansidaha aada uga cabateen. Bal beriyo idiin soo galaa ama galabta ama habeen dambe, qof walba wuxuu yaqaano. Ani koley beri aana ii xisaabantaa, waayo haddaan shiftiga ka baxa. Khayr Allah ay siiyo. Okay, adeegaas waa dheeryahay, wuxuu wataa nafaqooyin kala nooc nooca, dabiib kala nooc nooca. Ilaahay daawaha idinkugu daro, Qur-aanka Ilaahay isku dabiiba, nafaqadan qaata. Haye, adeegyada bishan iyo bisha dambe insha Allah way badan doonaan, way cuslaan doonaan. Faahfaahintina inaan u fariisano waayo, ogaada. Marka waydikaasaa program kasta markuu dhammaanayo wuxuu leeyahay 2 week oo faahfaahina oo dib loogu soo celina waxa aa haysatiin, saad iskula dhigataan meel haddii markii hore aadan wada haleelinina, ama marka adeega lasoo geliyo. Qofka markuu adeeg programka soo galo, adeeg badanaa kuu soo daadana. Wixii waqti ma haysiin aad ku wada aragtaan ama ku wada akhrisataan ama wuxuu u roon yahay aad ku fahantiin. Marka dib inaan u noqono oon programka haddana dul marno waa muhiim, insha Allah, inta danaynayso. Haye, 2 weeks wait kalaa dadka qaar usoo socdo, waayo dad badanaa caadadii helay oon Ilaahay uga guntin. 2 weekskana dhexdaa la xiranaa, insha Allah. Haye, Ilaahay idinla garab galo. Ogaada, xilli kasta waa idiin muhiim gabdhaha programka gudihiisa ku jira iyo gabdhaha aan ku jirinba. Haddii aad tahay gabar isdiyaarinayso, maalin kasta waa kuu muhiim. Soo cunno nafaqale iskugu deeq ama isku casuun, Ilaahay haydi siiye. Hurdada, farxadda, qosolka, ducada, sadaqada waxaa heli kartid. Amiin, waxba ha iska daba dhiganin, maadaama gabdho badan ay leeyihiin anigu am tired, I just wanna give everything, maaragtay, dhoodhoojinta caafimaadkayga. Soo dhawaadaha, kheyr farxad la soo dhawaada. Haddaadan waqti badan aadan hayninina, qaarkiin waa shaqaysiine, xilliga aa off ka tahay fadlan xilligaas ka faa'iideyso oo waxaa sameysaa, insha Allah, caloosha bixiya, maadaama dad badan ay ku habboon tahay inay calool bixiyaan. Xilliga aa off ka tahay, maalin, labo, saddex intaa off ka tahay, insha Allah caloosha bixiya, maadaama calool bixinta ay u fiican tahay caafimaadka, dhanka dhowdhoojinta fertilityga, iscaateynta, quruxdii hanaanka jirka. Marka xilli kastana ma lahaayo, moogtahay. Marka xilligaas bal sameeya, insha Allah. Wax badan oo fertilityga siboodo ama ugxaameynta siboodo ama ugxaan kobcinta siboodo aa soo geli doono, insha Allah. Allah badiyo barakeeyo. Waxaa kaloo soo geli doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kobcinta ugxaanta, sixidda caadada iyo waxyaabaha lamida sida riximka nadiifintiisa. Marka kheyr Allah ay siiyo, si fiican usoo xeexeyta programka iyo dhiirigelintiisa, insha Allah. Fiiriya, marmar cod hoosaa idiin diyaariya, marmar ma diyaari karo, waqtiga ciriiri igu ah. Marka hadba siday noqoto, channelada dhanna ka warhaaya, channelkan iyo channelladeena kaleba. Hadba meeshaan videogiina dhigo waa soo share gareyna, insha Allah, haddaan dabiib iyo dadaal geeyo iyo haddaan inta keenaba. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Tii gabraheed waa soo jeesatay. Gabdhaha qaarkood completely way soo ogaadeen levelada hormoonkooda, waqti dambe inay dhumiyaan ma rabaan. Waa aad ogtihiin codsiyadaa soo dirsateen, waa hadda ila qaba sheekada, Ilaah idinla qabtee. Marka adiguna soo dhawow, wixii soo galo oo dantaada ah labada gacmood ku qabso. Mararka qaarkood waxaa soo geli doono waxyaabo maybe budgetkaaga ahayn ama dhaqaalahaada oona goyn karin. Linka meel dhigo, faahfaahintooda markaa heshid linka meel dhigo. Dabadeed xilliga aad awoodi kartid, awood Ilaahay bay u sugnaatay, insha Allah, isdabar. Hayehe, waa haysataa sheegiye, ha ka daahina doono berigaas. Kheyr Allah isii. Aniga aad waxaan u jeclahay dadka si independent naftooda ku caawiyo ama si madax bannaaniye, Allahana caawiye, naftooda ku caawiyo. Hadday noqoto qurxinta naftaada, hadday noqoto dhoodhoojinta caafimaadkaaga. Programka wuxuu idiin ogolyahay, waad aragteen, programka wuxuu idiin ogolyahay Kab iyo karin, kab iyo karin oo idiin ogolyahay everything, weel, dhar, cunno, sariirtaa ku seexanaysaa daarta waa dalba kartaa. Wax walba iyadoo lala ordaa lagu keenaa, laakiin adigu diyaar mau tahay waaye. Allah idinla garab galo waxa aad rabtaan oo khayra. Fadlan u sabra wixii damage ah, wixii baaba'ay, wixii isdardaray. Hadda iyo dan hadda lee waagaagi barya mugti programka gudihiisa haddaa ku jirtid iyo haddaa banaankiisa joogtidbo. Marka markuu waagaaga baryo, waxaa lagaa rabaa inaad tartiib hurdada ka kacdid, not inaad naxtin la kacdid oo shoog la kacdid oo walwal la kacdid oo tiraahda allaanay igaartayey, waqti dhammaayey. Waxaas ma fiicna. Kheyr Allah id siiyo. Farxadaa la rabaa, bashaashnimaa la rabaa, ducaa la rabaa, dhiirigelinaa la rabaa. Mideeda kale, dantaada ogow. Dadku isku level dhaqaala maaha, dadku isku level of understanding maaha. Mararka qaarkood waxba ma diidanid, laakiin fahansiintiyaaba xoogaa yara adagbo, waayo waxaadan weligaa naftaada u qabanin ayaa hadda lagu yiri qabso. Dadka qaarkood weligood wax saanahoo oo naashnaash gooniyahoo siyaade ah mayna samaysanin. Marka hadda wax kugu cusub waaye. Aniga gabdhaha qaarkood markay luuqa soo galaan ila hadlaan, waxay leeyihiin, "Habarya, weligay ma sameynin dabiib." Of course dad badanaana sameynin, aniguba waa ogsoonahay. Dad badan weligood waxaanoo qarasha may gelin, waxaanoo nafaqaa may gadin, waxaanoo koolkoolisa may helin. Marka tartiibtaada tartiib. Midda kale, aqool daraa layidhi abaar guureysa way ka darantahay. Aqool darayay kugu dhicin, nervous yo kugu dhicin. Programmadu waa badan yihiin, hal topic le lama ag fadhiyo. Dadka qaarkood markii topic kale laga hadlo, waxaa laga yaabaa in, ma aragtay, ay diidaan ama naftooda diido ama ay boodaan. They don't understand. Dadku waa kala way badan yihiin, waa kala baahi, dad kala baahiyo oo kala danaha soo gala. Hadda gabdho badanaa quruxda leh u fadhiyo, dhuudhuujinta quruxda iyo hanaanka, meeshay qaarkood hormoon u fadhiyaan programka, meeshay qaarkood caafimaadka dhimirka u fadhiyaan iyo dhiirigelinta iyo waanooyinka, maaragtay, iyo farxadgelinta nafta ay aada u jecel yihiin. Marka qof walba wuxuu usoo fariista ma aniga aqaanaa. Qof walbana baahidiisii Allaha bogsiiye, in la bogsiiyo rabaa, in lagala sheekaysto rabaa, inuu nafaqo u helo rabaa, inuu dhiirigelin u helo rabaa. Marka naftaada leh ha ka soo qaadin. Programkan oo bilooyinka idiin daadaheyna waxaa u keenay inay baahida badan tahay. Dad badanaa baahidooda badan tahay, Allaha bogsiiye. Dad badanaa la yaaban ciladaha ka qabsada caafimaadka. Dad badanaa xataa dabeecadooda isbedeshay oo ayaga dhan adkaaday oo nervous qaaday. Gabdhaha qaarkood haddaa isku fiirsan lahaayeen, xataa codkooda maaha cod oo xasila maaha, waa cod oo degdeg ku jirto, waa cod oo xanaaq ku jiro, waa cod oo nervous ku jiro, dagaalka xataa kasoo dhow dadka qaarkood. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, kuwa isku safrana Allah naga dhigo, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Allaha koriyo waxa aan xalka u raadinayno, Allaha koriyo. Dad badanaa waxay xal u raadinayaan wax maanta xoogaa yara fogaaday ee xal u raadinayaan. Marka xal Allaha keeno, meel soko Allaha ka keeno. Hubaal wax shaqeynaa way jiraan oo markii la qaato durbadiiba jirka uu isbedelaa, caafimaad uu dareemaa, isqashin bixinaya jirka. Marka waxaasoo dhanna waxaa la rabaa in si tartiib oo maaragtay xasila lagu raadiyo. Sidoo kalena in duco leys agdhigo, Ilaahay inuu kuu aqbalo muraadkaaga, muraad muslimiin oo dhan Ilaahay inuu aqbalo. Fadlan tartiib xal u raadiye. Wax walba oo la sheego maybe inaa u wada baahnayn, qaarkoodna inaa u baahan tihiin way dhici kartaa. Aniga qof ma qasbi kari oo ma dhihi kari waxaasaan kuu tilmaamay baxdoon, waxaasaan kuu tilmaamay baxdoon, ma dhihi kari, sababta oo ah dadka qaar maba awoodi karaan ama xilliga hadda taagan ma awoodi karaan. Ani wax kastoo kheyr leh oo qurux leh waa kula jeclahay, laakiin awooddaadina he Ilaahay ka sakow adaa garanaa mogtaha. Hadday soo baxda awooddaada dhaqaale inaynan ahayn, dhib ma laha. Nafta sabarsi, maalinta Ilaahay qadaro ood awoodi karaysid doono wixii kheyrka lagu sheegay. Muhiimadda horta waa inaad taqaanid waxa barashadooda maxay u roon yihiin. Sheygaana aniga tilmaamay muxuu u roon yahay, wuxuu u roon yahayne maanta ma ku quseeyaa? Hadduuna maanta ku quseynin, maalintuu ku quseeyana si sahlan Allaha kugu siiyo. Aamiin yaa rabbi. Waa id salaamaa dhammaantiin, waa id salaamaa dhammaantiin. Amuurta kheyr iyo farxad Allaha nooga dhiga dhammaan walaalaha programka ku jira gudihiisa. Insha Allah faahfaahino badanaa soo socdo, mar walbana way idiin timaadaa. Mararka qaarkood waxaan is dhahaa ma fahmeen, ma fahmin. Haddaa programka fahantay, gudaha meesha aa fadhido ama meesha kuugu soo dhacay programka, codkan haddaa soo dhageysatay YouTube dhinacaas u noqo, waxaa tiraa aniga waa fahansanahay.
Raalliyaana ka ahay, waayo waxyaabaha qaarkood waa nafaqo aad u badan. Maalin kasta nafaqo badan ma heshid. Maalin maalin waxaa jirto anaba adeegeyninaaba jirtaba oon complete adeeg hayninba ama aan dan adduunyo ku maqanayo. Marka maalintuu adeega kuu soo dhaco, say alxamdulilah, Ilaahow ii sahal, Ilaahow ii saqir, Ilaahow ii fududee. Xataa ha ka xishoonin haddii xilliga maaragta adeega kuu soo dhaco. Fahmadaba wax dhan waa soma. Aniga indhahaygaan asaaray dad badanoo ma fahmi kari waxaanoo dhanaa dhahayo, oo haddii wax badan loo keena xataa cidu qancin karin. Ibni aadan Ilaahay baa ka eedbeeli karo. Marka inaan wixii fahano way fiican tahay. Inaa wixii soo gadateen qaarkiin marka haleeshaan, dhedhemisaan, barateen, akhrisateen, haddaa caafimaad dareenteen iyo isbeddel qurux badan, wixii inaa ka hadli karto, inaad dhihi karto aniga waa u bogay, waa ka helay, waa jeclaaday, maasha Allah. Isla tacaalka waa ii fudud yahay xataa inaad tiraadid. Ani xataa waxay ii tahay kalsooni markaan dadka aan la shaqeynaa wax fahansan yihiin iyo markay dadkii ama kaagsan yihiinba. Waayo gruubyadii hore, maasha Allah, dad waxay ahayn aad u sheeko badan, u kaftan badan. Maasha Allah, qofkii aan markaas qolkiisa galo, waa aragteen, qolkiina waa soo galaa, aan ugu tagaa sheekooyin fara badan iyo ayagoo hortay ku nafisay, isbuuc dhan sii nafisanaa, sheekeeyey isbeddelka oo guuriyada waxay u baahan yihiin oo adeega bartaas akhbaaroo dhan ii dhiga. Laakiin gruubka hadda fadhiya waxaa malaysaa ii wad sheekada leh, soo wad, soo wad, soo wad. Ya waa soo wadaa, aniga waxba iguma aha, Allah ii soo dhiibo. Laakiin bal xagee wax kuu marayaan, xaaladaada ka waran? Yaa maasha Allah, waxaan arkaa dhowrkii qofoodba qofaa ku dhahaa meel fiicana ii maree. Inta kale waxa waaye yaa weli yaa mararka qaar waa kaftama, waxaas dhahaa walaahi gabdhaha waa ooman yihiin, hal qofoo dhahaya xataa male ee maaragta yaa sheygaa ii fahansiiyey. Qof kasta waxaa umaleysaa inuu dambiil weyn wato ku guranayo la alaabta. Feedbackaa u baahanaa insha Allah. Inta oo guuriyada heshay, maasha Allah, Ilaahay idin siiyo, Ilaahay idiin adkeeyo. Inta aanan weli helin, inta aanan weli helin, Ilaahay idinkiisa waa heli doontaan. Hala sabro, hala sugto insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa jirto, aamiin yaa rabbi, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxaa jirta nafaqooyin inta badan Amazonka laga dhameysto. Gabdhaha programka ku jira gudihiisa dhulka ma dhacaan, waa la dhameystaa. Marka nafaqooyinkaas waxaa idinla rabaa insha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aadna ugu fiican dhuudhuujinta caafimaadka iyo howlaha haweenka, in ay isi sii diiwaan gelisaan. Gabdhihii horena waa u sheegi jiray, intii hore u taqaano programka la socotay oo hadda soo noqotay waa taqaaniin. Haddaa usii baahan tihiin howlahaas, isa sii diiwaan geliya, waayo dadka arrimahooda uu sii xag jira, ugxaantaadi waa dhammaatay la yiri, ama burooyin culusaa kugu yaala la yiri, ama caadadii ka tagtoo muddo dhan ay ka maqan tahay. Gabdhaha xoog ugu wareera programka oo gudihiisana ku jiro, insha Allah isdiiwaan geliya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan sameynaa meel gooniya idiin bixinaa idinka. Marka meeshaas markaa idin geeyo, adeegyadaas markay diyaar noqdaan, linkan kuu soo gelinaa qadkaaga. Marka fadlan ogaada, waa gabdhaha programka gudihiisa ku jiro ee memberka ah oonu adeego ayaan adeegaas sii xag jiro oo sii xag jiro oo aadna loogu ammaanay, oon aniguna ogaa ka warqabo inuu linkiisa mar walba empty yahay oo laga dhammaysto Amazonka. Marmaray iisoo diraan email ay dhahaan nafaqadaasoo aad mar walba isticmaasho, ciwaankaaga, linkaaga waa diyaar, ma rabtaa? Marka markay soo dhacdo, waxaan rabaa inaad horay diyaar ka tihiin oo hore ka gadatiin. Marka ma raagto, because Amazon waa meel billions of people ka adeegto, dad badan maaha million million yaa billions aa ka adeegto bil walbe. Nafaqooyinka qaar marka saas kambaniga usoo dhigo, kambani kalaa shubanaya, dad kale oo si gaara si private u isticmaalo ayaa shubanaya. Markaasaa dadka ku xiran qofkaas nafaqada tilmaamo waa thousands, afkaa lagu shubanaa. Ani xataa adeega markaa idiin soo diro, waa aragteen dadka dabiibka gudihiisa ku jiro qaarkood standby waay, waa taagan yihiin, diyaar waa. Linka markuu programka cashirka soo galo uu qalow soo dhahbo, dhag way ku boodayaan, way gadanayaan. Marka way heli karaan, maasha Allah, Ilaahay baa u sahla, way heli karaan. Marka adinka dhanna waa idinla jeclahay inaad fursaddaas ka faa'iidaysatiin, waayo waxaan arkay dad badan oo dadaalay, maasha Allah, Ilaahay u saqiray, nafaqada toos u qaatay, cunada iska bedelay, wax fiican ka shaqeeya, si fiican Isku macaamilay oo Ilaahay maaragta ugxaan baaba'day ama daciiftay ugu koriyey oo u soo celiyay systemkoodii. Qof walbana waa la jeclaa lahaa inuu Ilaahay kaga farxiyo arrinkaas oy helaan inay caadadooda soo noqoto, isi saxdo, ugxaantooda daciiftay levelkii laga rabay ee u noqoto. Dabadeedna alxamdulilah, hadday si dabiiciya u qaadayaanne iyo haddii ay success u noqonaysa IVF kaba. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan haddii aad rabto arrinkaas, cod iigu reeb, ila share garee dabiibka. Haddaadan garanaynin meesha hadda kugu soo dhacay videoga iyo adeega, cod ku reeb, ii sheeg. Way jiraan dad dhahay intaasoo iga maqan tahay, welina ma hayo. Marka waxaan rabaa si gooniya, maadaama programka 2da bilood u dambeysa uu maraayo, inaad ka faa'iidaysataan nafaqooyinka top top topka u sii ah dhuudhuujinta howlahaas. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Markaan soo gala qadka xilliga dambe oon adeega kale idiin diyaarinayo, waxaan sameynayaa insha Allah waa ku dhageysana meeshaa kaloo goonidahan ku geynaa. Marka adiga meesha haddaa aragta xataa waxaa laga yaabaa inaa aqoonsatid oo hore u joogi jirtay, gabdhaheena hore u joogi jiray dabiibka, iyo haddii kalena micno malaha, nambarkaas kalena xareyso. Marka waa ku kaasaa. Waxaan ka wadaa in ay kuu howl fududaato adeega top top topka inaan ku sii siiyo intuuna programka kaa dhammaanin. Muhiimadda intaas waaye. Adinkana soo duceeya oo duceysta insha Allahu khayr. Inta Ilaahay hore ugu khayrayna Ilaaha u kasay, laakiin fadlan ogaada linka haddii aad hortaa dhammaado, waxaa dhici karto inaa mar kale soo celiyaan. Soo saas u gaadgaad oo disappointed ha noqonin. Aniga ma ka ihi mas-uul Amazon, wuxuu haaya ma celceli kari. Marka laakiin haddaa linka ku siiyo, waa muftaaxii dawadaas haddee mar walba soo noqoto ama nafaqadaas aa ku gadan lahayd. Mararka qaar waxay u tagaan gabdhaha iyadoo halka xabo u dambeeya uu yaalo, horey u qaataan ama labadii xabo u dambeysay, markaasay la cararaan. Marka waa kaasaa isdabara. Waxyaabahaas waa waxyaabaha u fiican maaragtay burooyinka riximka laga reebi waaye, polypska ama dhiigaga ku xiran riximka. Waxaan waa wax dabiiciya, waa wax nafaqa ah oo sideedaba nafaqa ku ah. Isla tacaalka ma taabanayo nafaqa leh, wuxuu taabanaa waxyaabo badan oo lagu koolkooliyo jirka. Qofkii waxaa la yidhi qarash haayo aa wax goyn karo. Marka qarashka iska sii diyaarsada. Haddii xataa hortaa la dhammaysto, nin faasha ayaa la yidhi qorayoo gooyo ma waayo. So anytime ay soo celiyaan aa haddana gaade aa dhabdhehe xilligaa heshid daawo Allah kuugu daro. Aamiin yaa rabbi. So haddii aad programku dhammaado oo laismacsalaameeyo oodan soo noqonin, saa u haysatid nafaqo fiican ee kugu filan enough. Haddaad soo noqon kartidne waa soo noqonee oo waa kuusii socone, laakiin waxaan rabaa inaa adeegan aniga aan soo diraayo aad ku garab shaqaysato ood adeegaas kalena aa gaadgaado oo the bestiga ah. Ilaahayna bari Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Aniga waxba mahaaye, Ilaaha waxaayo. Qof walba muraadkiisa abshir Allah u sahlo. Aamiin yaa rabbi. Marka kheyr Allah idin siiyo gabdhaheena caadada u saxantay oo guuriyo, gabdhaheena ugxaanta Ilaahay u koriyo ee maanta aan ka walwal qabaynin oo bil walba ovulationkooda helo oo 3dii bilood 4tii biloodba dhakhtarka u tagaa is soo baarayo, la leeyahay perfect, meesha laga rabayaa joogtaa. Ilaahay baa garanaa waxay awlaada weli la maqan yihiin. Dhanka xaajigana fiiriya, xaajigana baara. Waa ogahay inta badan gabdhaha ayagaa isbaaro, marka xaaji macoona hala baaro. Marmar waxaa jirta gabdhaha dabiibka ku jiro ay soo baxdo xaajiga xaggiisa inay hawsha ka laalaado ama ay ka liidato. Hadhowna markii xaajigii la dhiirageliyo oo la nafaqeeyo, meeshii laga rabay uu qoyska soo fariisto durbadiiba. Marka qof walba saas Allah uga yeelo, si sahlan oo saqiran Allah ka yeelo. Heerkaas waxaa ku gaari kartaa duco fara badan adoo Ilaahay baryo. Waxaa kaloo ku gaari kartaa adigoo qaluubta nadiifsado, adoo nafaqooyin top top toba sii barto. Amiin waxaan waa sahay moogtahay, haddaad isdiyaarinaysid waa sahaygaa sii qaadanaysa. Kalsoonidaan laga maarmin, farxaddaan laga maarmin, ducadaan laga maarmin, dhiirigelintaan laga maarmin. Waxaasoo dhan markaa isku uruursato ayay naftaada happy noqotaa. Marka insha Allahu khayr, happy Allah kaa yeelo, Allah naga wada dhiga dhammaanteen. Hay oo guuriya idin leeyahay inta heerkay rabeen gaareen, maasha Allah, inta weydka ka dhacay, inta caadada u saxantay, inta ugxaanta heshay, inta Ilaahay u guntay, inta dhimanna waa annaga dhexda weli inoo xiran tahay.
Ha is niyad jibinina. Maybe bisha kalaa tihiin, maybe bisha kalaa tihiin. Yaa yaqaanahe haddii uu jirku uun diyaar noqdo, calafna uu ku leeyahay, wixii Ilaahay qoraa la qaadaayo, goorkuu Ilaahay kuugu talagala ayaad helaysaa muraadkaage. Hadda qof walbii nasiibkiisa waa, qof walbii nasiibkiisa waaye. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadda kora waxaa la yidhi laba qofooda ballan samaysteen, laba gabdhooda ballan samaysteen. Marka labadoodaba waxa waa, midna waa umuliso, midna waa dhakhtarad caadiya oo caafimaadka guud dhakhtarad u ah. Midna waa umuliso, maaha nurse, waa umuliso. Marka fertility doctor ay ballan ka samaysteen, meesha waxay isku barteen oo waiting roomka isku barteen. Marka qofaa iiga sheekayay qisadaas oo meel ka aqriye, New York Post ka aqriye. Marka cabaar markay sheekeysteen ee waxay isdhaheen, dumar waa iska taqaanaa, maxaa sameysaa? Markaasay tiri, oo aniga midwife ahay. Okay. Midda kalena waxay tiri, adna maxaa tiri? Oo anigana dhakhtarada ahay oo caafimaadka guud ah. Markaase waxay tiri, intay qosasho waxay tiri, yaa waa ogahay, tiri, inaa umuliso ahay oo maanta oo dhan baby iyo hooyo iyo nuuno aan ku dhex jiro, laakiin aniga i haysataa. Markaasay tiri, adiga umulisaatay, tiri, anigana dhakhtaradaan ahay. Marka dhakhtaradii dhakhtar u baahdayaan nahay. Marka dumarka jikada iyo cunnada iyo salarka iyo qudaarta iyo waxa dumarkaa laga wareystaa, sax? Haddana isla ayagii cuntadii dhex taagnaa oo adeegoo dhan dhex taagnaa ayaa sometimes nafaqo kale sii weydiiyey. Marka gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, nolosheyda anoo 10 sanaa cidda cunto u karinayay, maantana cuntaa raadinaa, nafaqaa raadinaa. Marka annaga dhanay naga dhexaysaa taas, cunto Soomaali dadka dhanay la goysay. Marka adigoo chef ah oo maanta oo dhan maraq kasta karina oo boorash kasta karina oo cabitaan kasta sameyna ah, haddana nafaqo kale sii raadinaa. Marka la yaab ma leh. Sometimes aniga waxaan arkaa dad oo ii imaanayo dhahayo dhakhtaradaan ahay ama dhakhtarnimaan bartaa. Marka haddaa dhakhtarad tahay, waxaa laga yaabaa inaa laf jabta aa samaysid, inaa qof maaragtay shil gala aa hagaajisid arrinkiisa, maybe inaad caafimaadka dhimirka xaggiisa jirtid oo dhinacaasaa dadka ka caawiso. Yaa yaqaano waxaa qabatid? Meeqa qofaa dhakhtarada oo haddana xal raadi? Marka xal raadinta ceeb maaha. Waxaa rabtid qabo, waxunbaa kaa dhinaa karo. Shaqaale ahow, shaqaale dowlad ahow, dhakhtarad ahow, dhakhtarkaba dhakhtar u baahan yahay. Maanta haddaa adigoo dhakhtarada aa dhalaysid, adaa u baahan midwife, adaa u baahan qofku caawiyo safe delivery. Ilaahay idankiisa ilmahaagii adiga idin kala badbaadiyo, Allahana kala badbaadiye. Marka waa loo baahan yahay moral support. Haddaa xataa dadka waanisid, aniga hadda dadkaa waaniya, anigana waa lay waaniya, waalidaa iwaaniyo, walaalaa iwaaniyo, ehelaa iwaaniyo, saaxiibadaa iwaaniyo. Ma ka maarma haddaan soo boodon dhaho, oh, ha iwaaninin? That can never happen. Qof wax ka maarma male. Marka aqoon kororsiga waa muhiim, waanada waa muhiim, ducada waa muhiim. Wax kasta haddaa beera haddii aad leedahay, beerihii oo dhan adduunka ma wada lihid. Beertaada canab hadduu ka soo baxo, beerta mooskaa u baahan tahay nafaqo kale inaad kasoo qaato, moos kasoo gurato. Beerta timirtaa u baahan tahay, beerta babaygaa u baahan tahay, sax? Marka dadka xoolaha laba waa aragta, ari kelix ma wada laha. Ariya haystaan, lo ay haystaan, geela haystaan. Waayo waxaasoo xoolaha u haystaan? Variety is always the best. Wax isku jirjiro mar walba way fiican tahay. Marka Qur-aanka Ilaahay, niyadoo la dejiyo, iimaanka Allaha adkeeyo, ducadoo la badsado iyo adduunyadoodan ka rajo beelin. Waxaa la yidhi qof nool lagama quusto. Naftaada waa wax qof noolaa tahay, ha iska quusanin. Gabdhuhu waxay yaabaan markay wax ay dareemayeen ayna dareemin mar kale, sida meel xanuunaysa markay ka baxdo oo xanuunkii ka baxo, Ilaahaa ku mootiye. Markaa nafaqo cusub baratid oo lagu yiraahdo meesha adi ku xanuunaysay ee u roon tahay, markaa marido, markaa u cunto, markaa cabto, markaa ku duugduugto, markaa ku xirxirto, markaasaa waaye aragnimada la sheega, markaasaa daraf ka qabsanay, sax? Marka dabiib iyo dadaal waa iska waaye aragnimo, dantaadiya xataa fahmee. Mararka qaarkood programka waxaa soo galo waxaadan adiga markaas aaday is dhehaynin xal u raadi. Sometimes waxaa lagu keenaa wax cirada u roon, wixii socda, wax camuumyada wejiga u roon, wax haaraha wejiga u roon, wax xulus u roon, wax dhabar xanuun u roon. Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan ballansiga waxaba iiga fiican gudaha programka iyo waxa ii soo galaayo oon usoo kacayo ama aan arkayo inay iisoo daateen. Marka enjoy wixii kuu soo dhacabo, maasha Allah.
Kheyr Allaha kuugu daro. Wax kugu cusub hadday yihiin, kheyr Allaha kuugu daro. Dadka wax akhriyoo kale waa usii fiican yahay. Mararka qaar article-aan soo geliyaa. Mararka qaarkood ma badna adeega, laakiin maadaama dad xaasa ay joogaan, adeega xaajigaa soo galo, enjoy, gooni u dhigo. Marka organize u sameyso programka telefoonkaaga, qadkaaga. Dadka qaar saa idii sheegaba laba mobile ay haystaan, miday nafaqada ku gurtaan iyo midkay ugu soo dhacayaan ani memberka iiga yihiin. Marka kheyr Allah siiyahe, programkiina enjoy gareeya, aruursada, barta, qorta, qaata, Ilaahay ugu mahadiya. Wixii guul aa gaartaan Ilaahay idin gaarsiiye, waxaa farxad heshid Ilaaha kuu kasay. Fadlan ka raalli ahow, qof walba uma jawaabi karo. Dad badanaan jeclaha hadalkooda dhegaystaa, muddo dheer aan saaxiib ahayn, si kale laaba aa u sheekaysanaa. Waa jeclaan lahaa inaan kuu soo jawaabo. Haddaan hore kaaga soo jawaabin, ii sabar, muddo waqti isii, waanooyinka dhagayso, kasoo qaadina adi kula hadlooyo. Maasha Allah. Waxyaabaha qaarkood oon ka sheekaysano waa waxyaabo sii durugsan, u durugsan waaye aragnimo iyo wax lasoo maray, cillado iska jirjiraan, qalbi cafis u baahan, Ilaahu tooba. Waxyaabaha qaar annagaa ku galdaran ama ku qaldaran maal dhahaa ama ku galdaran. Waxyaabaha qaarkood annagaa nalaga galdaran yahay. Waa iska amar ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Qofaa yiri jazaakallah. Qofkaas haddoo dhintay Ilaahay u naxariisto, hadduu nool yahay Ilaahay ha noo xifdiyo. Koley mahmaahna soo gaarta waaye. Arrimaha qaarkood hubaal ku qabatay qadar Alla waaye. Mararka qaarkood ee arrinku haysato, it's not so bad, waa wax iska caadiya. Mararka qaarkood waxaan isku dayaa Ilaahay idankiisa inaan waanooyin idiin soo geliyo. Dadka waanooyinka jecel, programmada siboota waa idiin soo galaa. Waanooyinkiina dhagaysta, ku qalbi diirsada. Waxyaabo badanee waanada ka caawisaa dadka. Haddaad xanaaqsaneed inaad isdejisid, haddaad uqdadaysaneed inaad uqdad baabi'isid, haddaad caloosha wax ku haysid oo calool guux aad taqaanid ama ay danta ku badday inaad calool guuxdo, inaad iska ilowdo. Waanada wax badanay naga caawisaa. I mean, waa iftiin iyada naftirkeeda. Dad badanoo waxaa jiro lecturada iyo motivationka raadiyo, waxyaabaha motivationka oo qalbiga u roon aad uga raadiya aaladda. Annaga Soomaali haddaan nahay ma u badnin. Allaha noo soo badiyo dad dadka dhiirigeliyo, niyadda u dhiso, ka farxiyo, ku dhaho maaragtay it's not so bad. Nafnoo lagama quusto. Aniga aada u jeclahay, waayo dad aad u caraysana mararka qaarkood iska qoslaa, caradiiba iska iloobaa. Dad maaragtay ad adeyg ka qaaday marxalad adduunyo ayaa maanta alxamdulilah qalbiga waxa waa Ilaahay baa daalacdee iska iloobaa ad adeygii shalay ay ka qaadeen waxay dareemeen. Mararka qaarkood marka ani xataa wax dareemo, haddaa igaga dareentiin ama idiinla imaado, waxaa jira dad badan oon koobi karin tiradooda oo ii soo ordoo dhaho: "Haye maamwaan, adi maa lagu soo galgalay sheekada, adi agtaada may taallaa, yac naga dha qofkaas, ha u bixin dadkaas idhahaayo." Marka annaka dhanaa saas u baahan qof kuu soo rooroo ku dhaho: "Hiblaayoy, caadi iska dhig habar yar, arrimahaas waa iska caadi, waa aragnaa, waa ka boodnay, ka bood adigana, ha u bixin." Marka aawahe halka brograama wada dhegaysanaana wada quseeyo, kaasaan halka meel ku wada quuda karnaa Ilaahay idankiisa. Waayo haddii la yidhaha qof walbo goonidaada ha lagula hadlo, yaa kala gaaro ummadda? Ilaahuna badiyoona barakee. Marka sabar, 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 waxba lama diidanee, please sabar. Midda kale, ha isdhararinina. Aniga waxaan arkaa dad isdhararo, dad dhaho: "Waqtigii baa socday, bal hadda waa kane, maxaan ka gaaraa?" Ha isdhararina. Cayaar waa gelinka dambe tiri Soomaali, gelinka dambe yaa xagga dambe waa cayaarta. Marka cayaarta laguu sheegaa waa farxadda, waaye aragnimada, kalsoonida, nolol aqbalka, dhiirigelinta yaa. Marka meesha meel waana waa inkastoo say tahay aanan ooda uga soo qaadi karin oo naftirkeyga aan wax un xaxakameynayo. Waxaasna waa maxay mataqaaniin? Kheyr Allah isiiya. Channelkan waa channelka u badanahay, dad badanaa soo fariistay. Ma aqaanahe, aniga waagii hore private aan iska ahaa, adduunweynahaas dadka iga yaqaana le yaqaane. Ummaddan ma aamusi karto, dad badanaa hoos loogu sheegaa layidhi: "He, qofka meeshaan ka hadlaysa, hee, maamwaano la dhaho, hee, heblaayo hebel waa argambarkayga iisoo jiidaa ka dhacda aan meesha fadhiistay." Marka say tahay dadka akhyaarta dunida daafaheeda aan ka bartayoo ee Soomaali weynahee oo gabdhihii aan jeclahay saaxiibadii ahaayo, Hadda say tahay aniga maaragtay meeshaa uguma firdhi kara bahasha. Waxyaabaha qaarkood meel hoosaa lagu kala jiijiitaa, adinka waa i fahmaysiin, inta waanada jecel waa i fahmaysiin. Marka raalli ahaadayaahe, haddaan dhaho meeshaasaan joogaa, aniga dhan hadda public-ga iska noqde. Haddaan dhaho groupkaasaa imaana, do you think ina adi kaligaa isoo raacaysid? Ilaahu niman isoo raacin. Haw, ar groupka igeeyo aa ka dhaceyso. Dadkiina ma kala aqaani, qaarkoodna ayagaa i yaqaan, ani ma aqaano. Marka haddaan kula jeclaay waanooyin hoose oon kaligaa kuu shubo, oon kugu qalbi dejiyo, oon ku sheekaysano, isku baroor darsano, oon iskaga nafisno meel luuqa de easy kuma dhaceyso. Marka gabdhaha qaar oo akhyaarta igu xiran waxay sameeyaan marmaray waqti iska qaataan, nambarada hortiina yaalla hadda ay ku nafisaan, waxay iska dhigtaan maaragtay waanooyin ayaga ay rabaan iyo sheekooyin iyo siday qiso ka noqotay iyo siday wax ka noqotay, say dareemayaan, iyo 10-koo daqiiqa, 5-too daqiiqa halkaasay ku nafisaan. Marka anigana markii aan nasanayaan xarigaas dhagaha hortiina yaalloo kale intaan u gashto aan iska dhageystaa qofkii markaas aan firaaqa haddaan sii hayo, buuqa igu badnayn, howsha igu badnayn, halkaasaan uga sheekeeyaa, ku nafisnaa. Qofkii kalena waa ila garanayaayo, waa ka biibaa, laakiin adeegyadan soo raacinaa dhiirigelin saan oo kalaa. Dadkuna maaragtay maaha dadka aan la shaqeyle, waa dadka oo dhan, gabaraan la shaqeey, gabaraan la shaqeynba, saasaan warkeeda u dhegeystaa. Laakiin waroo dhan ma wada dhegeysan karo. Haddaan qolkaaga galo ama nambarkaaga aan soo galo camal oo waraad ii reebtay aan dhegeysanayo, waa kula fahmaa. Aniga markasta waa kula fahmaa inaa maaragtay cillado adduunyo iska jiraan, cadibaad iska jirto, xanaaq iska jiro, niyad jab iska jiro, waqtiga kuuma taagnaanayo, marxalad adduunyo saa wax u rabtid looma helo. Marka just inaan nafta celcelino leh, haddii kale ciilay way aan dhihi lahayn, soo maa? Ciilay way, ciilay way, ani igaarta ciilay way aan dhihi lahayn, soo maa? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha noo kaalmeeyo. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, habaryare, dadka inay na fahmayaan ma u maleeyaan, dumarka inay aqli badan yihiin, inay heer rabaan, inay wax qabsan karaan, maba nala fahmayaba, wax yaroo daciifa naloo maleeyaayo. Soomaalida dumarka waxay dhahaan inuu caadi iska dhiga camal, gabar yaraa tahay ama maamaa tahay ama qof dumaraa tahay, xoogaa gadaalaa laguu celiyaa. I mean, marmarka qaarkood ani taas wallahi kheyr aan u arkaa, because dumar ahaan qalbigeena wax badan ma aqbali karo, wax yaraa u adkeysan karnaa, inkastoo gabdho ad adag nagu jiraan oo aad u dadaali karo, laakiin qaarkeen waa nugulnahay. Weligaa ha iloobin, Ilaaha kuugu talagalay inaad 50 tahay, ninka raggaana 100 yahay. Waxyaabaha qaarkood xataa dadaan Islaam ahayn dumarka uma diraan. Hadda daaraha dheedheeree daruurta dhaafo dumarka dhisa lama dhaho. Dhulka hoostiisa tanalada la qodo, godadka dheerdheer ee dhulka hoostiisa laga qodo, dhuxusha iyo coalka laga qodo, dumarka looma diro. Diyaaradaha wadamada lagu duqeeyo ee hubka adag wado dumarka looma dhiibo. Waxyaabo badan dumarka looma diro. Marka dumarka hadday wax yar qabtaan, sida orodadoo kale, inay maaragtay markab raacaan ee adduunka kusoo wareegaan oo kale, aad aa loo buunbuuniya. Haa, gabaraa xagga ka baxday, gabaraa xagga ka wareegtay, gabaraa waxaas qabatay, waxaa laga soo qaadaa like wax kale. Marka duurka xataa iyo meelaha cidlada ah dumarka looma diro, because mindkeena wuu qaboo yahay, wuu ka qaboo yahay ragga, wuu ka qaboo yahay, because annaga waxaa nagu jiro, raali ahaada, raali ahaada. Marka annaga waxaa nagu jiro raximaa nagu jiro. Marka maadaama uu raxim nagu jiro, ama ay ahayd inuu nagu jiro, qofka uuna ku jirin, dadka qaar operation ahaana looga bixiye, laakiin waa female hormonekaaga, waa female hormone. Maskixiyan Ilaahay si kale uu noo design gareeyey. Hormoonkeena wuu ka duwan yahay hormoonka ragga, kartideena way ka duwan tahay kartida ragga. Marka waa nugulnahay. Waxaa la yidhahdaa waalida xataa, losing your mind, ragga iyo dumarka waxay u sahlan tahay dumarka. So taas waa loo arkaa dumarka markay khasaaraan oo kale, markay wax adag soo fool saaraan, inta badan depressionaa galnaa. Haddaan dhalna xataa oon ilmo umulno, umusha depressiona lagu galaa. Haddii xataa la guursado oo guur la galo, guurkaas hadduuna raaxo iyo farxad iyo uunan ahayn oo sida aan ka rabnay uunan noqonin, dumarka qaar depression ay ku galaan. Ragga iyo dumarka furiinka waxaa la yidhahdaa Dumarka haybiska furiinka ku badan. Ninka ragga waxaa laga yaabaa hadduu si kasta guurka ugu rafaado, gabadhaa iska fur inayna kusoo dhicin. Inkastoo dadka Islaamka Ilaahay option siiyey oo ninku gabar kale guursan karo, laakiin inta badan ragga gabar kale iyo la guursi iyo haddaynan dad kale ka waalin oon la qalbi bedelin oonan kiis lagu furin, ninka waxaa laga yaabaa inuu reerkiisa iskala joogo. Amiin, intee ka tegaya qofaa mas-uul ka tahay? Qaarkood ilmo dhaleen, qaarkood ilmo dhalin. Si kasta inaa Ilaahay barido, Ilaahu sawjada ii qabooji aad tiraa maahane, meelaad mas-uuliyad aad qaaday, raganimadaada ku qaaday, meelaa kaga cararta male. Laakiin annaga ma qaadin mas-uuliyaddii, maantoo dhan waxaan ka daba ordaynaa ifurhee. Haa, indhahaaga muu begin inaa ifurtidaa rabtaa, soo maaha? Ku dhaqaaqee, ifurnoo. Haa, ilaa wuxuu qiyaasaa meelaa u socotid male, wax xirfadahoo taqaanida ku shaqaysan kartid male, da' waa ku haysaa, dadkaagii kaama fishaan maanta in madaxaagii la banneeyo. Wuu iska wareeraa ninka ragga. Laakiin annaga waa annagoo sidii u qaylinayno dadka depressionka galaayo. Marka gabdho badanoo waxaa jiro dhahaya, "Habaryare, lifestyleka kaliixaba muujadaba ma ka sheekaysan karnaa, gabdhaha rooroon sheekooyinkooda?" Maadaama aniga khibrada ay igu tabaysaan oo shanta qaaradood laygala soo hadlo oo waxaan ka shaqeeya waana tahay, oon maalin kasta arkaa dad waana u baahan, dad maaragtay ka qaracansan waxay mareen, dembiyay galeen. Waa aragteen dumarka, waxaa waaye xalay nabadaa ku seexata, saakana ninkaaga waxaa laga yaabaa Ilaahay baa leh inaad tiraahdo ifur, ood bacaadi furri inaadan u baahnayn inaad madaxa la gasho. Shaydaan hadduu shaqaysanaa, calafna baaba'aayo, amarna meesha ka dhacaayo, den dad xalay nabad ku wada seexdaa saakays dalaaqaayo. Marka dadkaasoo kale xaggee u cararaanay tagaan? Marka waxyaabaha aan loo garaabinay xataa ka mid tahay furiinka degdegta ku dhacay. I mean, yaa ula tegay? Qaladaa gashay, seed uga soo noqone? Nin aad si xun u xumaysay, nimanka qaar ma xanaaqaan, laakiin markay xanaaqaan ciduma soo qaban karto. Marka wallaahi arrin adagaa meesha yaallo, ha loo sabro nolosha. Afdaboolan dahabaa lagu yiri, bas waana lagaa tegay. Waxaa laga wadaa afkeena waxsan Allaha ka keenee, kelmado wanaagsan ku hadal. Waxaa laga wadaa adkayso, waxaa laga wadaa ducayso, dulqaado. Khibradda la sheego iyo kala faa'iidaysiga runta ahna meelahaasoo kama yaallo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Wallahi baryare, 1000 qof waa u faa'iidey karaa, laakiin inteen u mariyaa? Aaway waxaan hadda u haayo Soomaali oo wanaag ah, meelaa u mariya ma leh." Khayr Allah idi siiya, iska dadaala, iska ducaysta. Maanta haddaad Ilaahay gacmaha u hoorsatood inta islaame ood khayrka la jeceshahay aad u ducayso, Ilaahay baa caawina, Allaha caawiyo. Maxaan u qaban karnaa hadda gabar qaylo badan, gabar xanaaq badan, gabar dagaal badan, gabar cay badan, gabar habaar badan? Maxaa u qaban karnaa? Dadka ganuunaco, dadka wax kasta Liido, ma ka celi karno. Annagiyaaba nafteena safe ahayne. Maanta okay anaa, berri inaa okay ahayna ayaa og? Ma ogaan karno. Meeqa jeer anay ugu kacsan tahay meesha soo galay, anoo xanuunsan meesha soo galay, anoo nervous soo galay. Hadda ka hor, 3 sano ka hor, maraa damca channelka dhan inaad daliido, completely iska daliido. Qof markii hore YouTube-ka imaanayay aan YouTube tag igu caawinaynin ee kasoo horjeeday, qofkii ay dhahay, "Ducada ma ilowday?" Because berigii hore yaa ii duceynaya aanan imaanin meelaha privatekaan jiray, intii meeshaas iigu duceynaysa bas aan haysana, sooma? Laakiin YouTube-ko layga duceeyo oo layga salaamo oo dad badan oo akhyaara aan iska barano, marka ma haysani, soo ma? 45,000 miyaa maaqaana haysanay. Maalin maalmaha ka mid ahaa dad idhibo qoorta ii galeen, nervous aan qaado, ummadda dhinaa isku qabte. Meeqa waxaa naftirkeyga ka waaya aragtade. Waxaan u maleynayaa muddaan ka cararay, I don't know, bil ma ahayd maaqaan, waa iska dhaafe completely. YouTube-ka dhanba waa nacaybo, iga wadaan ku dhahay, waa iga hoos baxday. Dadku jecelaa joogo, dadkuu duceeyaa joogo, dadkaa faa'iidayaa joogo, dad ayagaba danahoodii reerahoodii maanta happy ku ahaa joogo. Waanada adi keligaa malihid, dadaa kula leh. Adeeg service oo waxaa wadaa ummadda oo dhan ah. Caadi iska dhig. Dadkaana hawshayba ka xun yihiinba, ayagaa daalaha iska tagaaya. Ilaahay intaa barido, laba ragcad dukatid, hawshaas iska wado. Way iga hoos baxday. Sakanaa u jiraan ku dhaa inaan qashinka ku ridoon cararoon dhaho iga wad, Soomaali ma wadwadi kari.
Haddana waxaan dhahay dadaan wadwadaa ima wadwadi kari. Hay, maxaa talaa marka waayahe? Wallah waa iska aamuso, iska adkaysta. Marka nafta saasay tababar u maree. Waxaa iisoo gala qadki qof aan leeyahay, Ilaaha iisoo diray, qofkuu duceynaa ku dhahaayo ummaddan kuula duceeyaa, qof walba muraadle Ilaahayna muraad u sahlo. Anaa aqaana dad xanuunsanoo meeshaan caafimaad ka helay, dhiiragelinta weheshado, maanta naftooda u kacay, dareemay dad kaloo xanuunsan inay jiraan. Markaa waxaasoo dhan dhageysta, cagaha ay qaboobaan. Alla Ilaaha, ummadan qof walba meeshuu ka ooman yahay Rabbiyo ka oontir, Ilaahu ka oontir. Marka alxamdulilah, maalin kasta waxaa kugu soo kordhaayo, wixii horaa xasuusanee, waxaa soo socdaa ka walwalee. Gabaraan la hadlay waxay tiri: "Guuraa diyaar ii ah, laakiin kalsooniyaan ku gala mahaa, waa tuugtuuga, waa dire, arooskiyaa leesoo soo sawiray." Alxamdulilah, cilaanka saar, quruxdeeda, labiskeeda, hoolkeeda, ummadii wada duco, kaala arag, mar wey noqotay. Maamo Ilaahay ha ka dhigay, mar wey noqotay. Tu kalaa soo orada waxay tiri: "Aniga am tired, am done, nin Ilaahay calaf iigu daray nin maaha." Hadhow markaa sheekaysana, ninkeeda ninka fiican bacarada kama dhowo, iyadoo raalli oo dhahaysa waa cafis weydiisana, buuqa aan fura Ilaahay iguma oga mar dambe ka alla maga ee inta ka baxday. Tu kalaa soo gasha waxay tiri: "Safaraa u socdaa, ninkaygaa u socdaa, laakiin xoogaa si xunbaba ila hadla, waa tikidkaan rabaa inaa cancel." Yooyaa cancelin, nin mataqaanid miyaa? Wuxuu rabo ku hadlaa, inuu wax sheegayna uma maleeyo. Nimanka qaarkood siday kuula hadlayaan haddaad tiraahdid saas qalad waa, oo yaa ka dhiga qalad oo ku leeyahay, waxaasi waxaas waa iiga galdaran tahay, sabab maba u maleeyo, because mas-uulkiiu haayaa maahano, qalad buu uma maleeyo. Hadalka afkiisa kasoo baxaayo iyo siduu kuula dhaqmaayo iyo waxa xukun ka boodboodayo, maaragtay, qaabka uu kuu qabo, wuxuuba u maleeyaa naag inuu dhaqanooyo, xaas inuu dhaqanooyo, reerkiisiiuba dhaqanooyaa, mayadan iyo hayadan iyo inta ka bax iyo waxyaabahaasoo dhan mataqaanaa. Wuxuu u maleeyaa reerow dhaqanooya. Adigana waxay kula tahay sida loo yiri bulac ilmaha way ku dheelaan, asna waa dhimashadiisa. Marka ninka habka oo wax u dhaqanayo okay u maleeya. Maanta hadduu qofka soo baxo, reerkii ka waranaya, nabad walaa, waa fiicana, alxamdulilah. Adigana wuxuu kaaga tegay adigoo xanaaqsan oo xagee ka timid nabadii, bashbashtii, barwaaqadii, reerkii waa fiican yihiin, waa kasoo xanaajibo dhihi lahdaa gabadhii aan la soo qayliyayo, indhahaan uga soo dhacdhacayo, tiiyo hadde indhaha biyo ka wado aan kasoo tegay muu leeyahay, ma dhahayo. Marka tii gabaraheedee waa danahaada ogow, caafimaadkaaga ogow, quruxdaadan baabi'aysa haddaan la daryeelin ogow, xaajiga ogow, dan adduunya ogow, isdiyaari, cadowga iska ilaali, dadka afka xun iska ilaali, xagga iska ilaali, baahi u adkaysa, dharag ha ku kibrin. War waa celcelis, celcelis.com aaba nahayba. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan mar walba waxii kheyr la Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxaa faa'iidad Ilaahay baa ku siiyey, waxaadan helinna Ilaahay baana kuu garanin oona ku siinin ama Ilaahaan kuu qorin. Qanaaca Allahna siiyo, wax kaloon sheegna ma naqaane, qanaaca iyo qabow Allahna siiyo. I love you so much. Dadka aan masajadooda dhagaystoona kasoo jawaabin, raalli ahaada, marmaraa idiin soo fariisana, iska sheekaysanayna insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa kasii biibaa, kheyr Allah isii caawanaa shiftiin shaqeynay. Gabdhaha meesha hoose joogo, adeegiina enjoy gareeya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Faahfaahintana 2 isbuuc dhanaan rabaa inaan u diyaariyo hadduu Ilaahay idmo. Markaasaa arki doontiin faahfaahinta iyo qaabka aan u daadaheyneyno insha Allah. Idinkana I hope inaa ka faa'iidaysatiin dhan kastay noqotaba. Haye, si guud haddaa iigu xiran tahay, welcome. Si gaar haddaa iigu xiran tahay, welcome. Adeegu caawa waa badan yahay, Allaha barakee, enjoy. Haye, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Labada nambar ee saaxiibada qaaligaa leeyihiin ee su-aalaha la dhigto, salaamaha la dhigto, dhiirigelinta la dhigto, waa kuwaan hortiina ka muuqdo. Nambarkii hore hore u soo galaya dabiibii dadaala iskale, ballanta basaa laga dhigtaa, laakiin labada nambar waxaa iskale asxaabta qaaligaa saad arkaysiinba. Haye, enjoy. Qofkii message ku reebaya WhatsApp ahaan saa ujeediinbo, kabacdina magacaaga ha iska iloobin, meeshaa dunida ka joogtid iyo dantaa iila soo xiriirtay. Fadlan waanooyinka qaarkood xariga dhagaha ku dhagaysta, waa hadal dad waaweyn, kaftan leh, sheeko leh, qosol leh, ila gara leh, waayo aragnimo leh.
Dhinacaada kasoo galhee, enjoy. Haddaad tahay nin rage, nin ilama soo xiriiro, iga raali ahow. Dadka ila xiriiro waa gabdho. Marka marmar waxaan arkaa nambarada hortiina aan soo dhiga rag soo raacayo. Please iga raali ahow, aniga mihi dumarka social media ku jiro oo ragga la sheekaysto ina adeer dhaho miihi. Kheyr Allah ku siiyo, iga raali ahow, bartaada iyo joog. Waxaa waanooyinka ka faa'iididna Allaha kuu barakeeyo. Dumar le waa dadka aan la hadlaan. Qof xaas hadday kuu joogto, caawi, ka duceyso, u duceey, dhiirageli gabadhaasiyana kugu agdayacmin. Kheyr Allah ku siiye. Hayehe, aan isku soo duceyna dhammaanteen, cafiya caafimaad. I love you so much. Gabdhaha hoos fadhiya cashir bixinta shaqada, marka dambe oon kusoo noqdo faahfaahinaa idiin soo socdo. Hayehe, haddana videogan sii haysta. Cafiya caafimaad dhammaantiin, mar koowaad iyo mar labaad isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.